Dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa maanta baabiisay dhismayaal si sharci darraa looga dhex dhistay goobihii uu maray qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhismayaashani laga dhisay goobahaasi uu ku dhacay qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaaladaasi.
Saaka waxaanu olole ka fulinaynay wadooyinka ayaanu ka fulinaynay. Waa howlgalkii caadiga ahaa ee dowladda hoose ay samayn jirtay oonu ku banaynayna wadooyinka iyo miisaska meelaha lasoo dhigto. Waxaanu u sheegaynaa dadweynuhu inay ixtiraamaan wadooyinka oynu ka wada shaqeyno bilicda. Waxa weeye aada iyo aad baan u hambalyeynayaa shicibka iyaguna awaamiirta u hoggaansamay, waan hambalyeynayaa iyagana. Waxa waajiba, qorshaa la sameeyey, waddo walba waa la baneeyey. Waajib waxay nagu tahay haddaanu maamulkii annaguna inaanu ilaalino wadooyinka kana shaqeyno bilicda, sidaasaa waajiba. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shaqaalihii dowladda hoose ee ka howlgelayey. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidanka biliiska, ugu horeeya taliyaha, taliya ku-xigeenka, caraseynka, ciidankii kale ee ka howlgeliyey biliiska. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa naftood horayaasha ah. Waxaa kaloon hambalyeynayaa agaasimaha dhulka iyo shaqaalihii uu horkacayey. Waxa weeye howlgalkaasaa soconaya, bilicdaa ayaa lagu hagaajinayaa, wadooyinka oo dhan baa la banaynayaa, taasi ayaa soconaysa, bilicdii magaaladana waa lagaga shaqaynayaa, howlgalkaasi ayaa soconaya. Bulshaweyntana waxaanu ugu sheegaynaa oonu iyagana aanu awaamiirtaasi muxuu ahaaye u sheegaynaa inay u hoggaansamaan mar walba. Halka barxadda in la baneeyey lagama ogola baabuur la dhigo, waayo waxa weeyaan bilicdii bay kharibaysaa. Gaari wax dhigaya iyo gaari wax ka qaadaya unbaa loo ogolyahay. Halkaa barxadda lama ogola baabuur istaagto oo waddada xidha.
Kana mida ganacsatada degmada Togwajaale, waxa aan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa howlgalka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay ka samaysay magaalada maanta ee wadda bannaynta, iyadoo oo mashruucii hore master planka ee lacagta badan dowladda kaga baxday waddooyinka dib loogu soo noqday. Howlgalkaa ay maanta ku bannaynayaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay shaqada aad qaranka u haysaan ee nidaaminta iyo kala dambaynta iyo dowladdana waa in la taageero. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenkana, maadaama uu yahay shakhsiga ugu firfircoon. Waxaan leenahay geediga halkaa ka sii wad.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.